Arsenal inaa comeback lagu samayn karo waa aaminsanahay, laakiin hal midaa kuu sheega aniga, mar walbana waa hadalkaygu waa cad yahay.
Ama garoonka kor ha laga xiro ama geesaha laga xire, Arsenal mentality way u haysataa inay Real Madrid reebto.
Nin aan hal midaa kuu sheega horta, Arsenal gool manay dhalinayso. Arsenal wax gool la dhahayo maniga dhalinayso. Real waa badinay horta, anaa taas Real waa badinay.
Hanjabaadu waa iska hadal, ma garatay?
Waa gartay.
Hanjabaad bilaa ficila waxaa ma keenayso annaga laftigeena.
Dhex iyo difaac kaloo cusubna hadda ma joogaan Bernabeu oo ma imaanayaan.
Okay, hal mar Cumar Faaruq sug, Cumar Faaruq hal mar sug, Cumar Faaruq hal mar sug.
Hal mar kaftan yara ku darsanaa. Arsenal markii horyaalka hadda laga qaadayo oo lasoo dhaafayay, markii laga qaadayay Aston Villa, Champions League meesha soo dhigatay, wayna ka badisay. Hadda kumishanta Champions League ma lasoo dhigayo, hal xab oo kamid ah meesha loo soo dhigaa, Champions League ku mashquula ina qaadaan oo kale niyeysanayaan, waana lasoo diraa, guryahooda lasoo diraa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dooda kulanka adag ee Real Madrid iyo Arsenal iyo taageerayaal saameyn kale leh oo kulankii labaad ay markaana falanqeyn doono kulanka adag ee Real Madrid iyo markaana Arsenal, ku doodi doono waxyaabo badan ay labada kooxood isdhaafsan karaan, waxyaabaha laga filan karo kulankaani iyo saadaalintooda ama fikirkooda ku aadan kulankaani. Lugtii labaad ayaa isla wajihi doonaa labadani kooxood, iyadoo kooxda Arsenal ay tahay kooxda ugu badan ee advantage-ka haysato oo 3 gool iyo 0 kusoo badisay ciyaar ka dhacday garoonka Fly Emirates. Min Wadani oo Real fan ah iyo Filson oo Arsenal fan ah iyo Mursal oo Arsenal fan ah iyo sidoo kale waxaa markaana toddobaadkan mar kale dib u barnaamijka markaa nasiib u yeeshay inuu kooxdiisa difaaco Cumar Faaruuq oo ah taageero weyn ee kooxda Real Madrid. Saaxiib yaal, dhammaantiina soo wada dhawaada, waan niga mahad celinaa sida wacana markaana barnaamijka ugu qayb gasheen.
Adaa mudan, waa saaxiib Cabdiqani, waa dhowna.
Waa dhanaan saaxib.
Waa dhownahay.
Waa dhowna.
Marka hore taageerayaasha Real Madrid ayaa ku horumara oo gurigooda ku dheelayo, in badanna booteeyey ciyaartooydii, hanjabaad hawada mariyey, xitaa macalinkii garoonkii kulan la wada sugooyo, dunida dhan ay isha ku hayso. Cabdisaaq Wadani ayaa ku horumara oo taageero weyn Real Madrid ah. Wadani, kulankani Bernabeu ayaa lagu dheelaa, maxaa laga filan karaa? Arsenal markii ugu dambeysay ee garoonka Bernabeu imaadana way badisay, 1-0 ayaa ku badisay 2006dii, 19 sano ka hor. Laakiin kulankani advantage fiican ay haysataa, 3-0 ay kusoo badiyeen ciyaar ka dhaca garoonka Fly Emirates. Haddaba waa Bernabeu. Wadani, kulankani maxaa laga filan karaa? Hanjabaada iyo fariimaha hawada soo maray comeback ah maxaa ka dhici karaa is leedahay?
Horta Cabdiqani, waa mahadsan tahay adii saaxiibada barnaamijka qayb qaadanaan, horta waa mahadsan yihiin. Iyo horta xilligaa sheegaysid wax banooni daawanayo meeshaan ku jiro ma jirto marka xaqiiqda laga hadlo. Kulankaas waa Thierry Henry Arsenal markaas maaliyadda xirnay, haddana Bukayo Saka maaliyadda Arsenal xiran, ma fahanti? 2005tan la marooyaa. Iyo horta Real Madrid inay booteysay wax walba ay sameysay kulanka uguma horeyso oo waa ognaanay, maaragtay dhowr mar ay sameysay City oo maaragtay yani advantage fiican haysato, gurigeeda 4-3 kusoo badisay, maaragtay City la imaaday, xataa weliba gool Mahrez dhalinayo, inay comeback ku samaysay Real Madrid, xataa 3 daqiiqo kusoo afjartay, waa wada ognaanay. Ciyaar kale waxaa ognaanay naadigan Jarmalka dhisan oo yacni maaragtay inay laba gool ku badiso, Ronaldo saddex ku bedelayo Santiago markii la imaado. Niyo horta mar walba waxaa haysanaa mataqaanaa home game waxa la jiro, naadiga markay gurigeeda joogto sabaxanka taageerayaasha maaragtay yani wax walba way kaaga duwan tahay markaa away tahay. Markaan waxaa isleeyahay Real Madrid chance way haysataa, inkastoo horta ciyaarta mar hore yani dhimatay oo maaragtay Imaaraat 3-0. Horta no footballkan xaqraad ma wanaagsano, inaan is xaqiiqna ma wanaagsano. Yani hadda saddex gool oo yani maaragtay Arsenal kusoo badisay, natiijo mar walba Arsenal haysato. Waxaan ognahay Real waqtigaas boojey jirtay. Hadda waxaa isleeyahay xaqiiqa marka ma joogto. Sababtaan u dhahay waxay tahay Real waa dareemi kartaa baahi nin khad dhexa daafac dheelooyo, waqtigaasna ciyaartooyda iyadoo yani wada taam yihiin, qadkeeda taam yihiin, maaragtay wax walba sameynaysay. Yo aniga ahaan markaa Real yani aan ka hadlayo, waxaan aaminsanahay inaan badin karo, laakiin sharci aan ku hari karo markii xaqiiqda laga hadlo. Laakiin hal mid waaye, waa Arsenal haddii daafac ay gasho waa sheekada waa dhamaatay, waa isbedeli karaa. Laakiin Arsenal haddii yani bunuun dhumis iyo ciyaar wanaagsan iyo maaragtay bunuuni laisla qaybsanaya hadday bilowdo, xaqiiq waxaan aaminsanahay Real inay badin karto, laakiin sharci aan ku hari karno. Laakiin Arsenal si camal haddii daafaca gasho ee katiinaata xeerna dhahdo, waa ogtahay Mbappe iyo Vini iyo Rodrigone Tafcala magal weerarka Man City iyo weerarka maaragtay Real Madrid isku mid maahan, laakiin ciyaar caadi ah, is ilaalin oo yacni 20 daqiiqo horta ugu horeysa haddii wax la iska ilaalin waayo, Real hala aruuriyaa taaganay. Laakiin 20 daqiiqo ugu horeysa Real haddii gool la imaado, laba gool meel ma jirto, waa imaan kartaa. Taasaa qabaa saaxiib ani. Niyo horta niyo ku maqlahaa, niyo hal midaa jirto. Niyo horta ciyaarta habeenka waa wada daawanaynay, yani ciyaarta Imaaraadka ka dhicisay. Niyo xaqiiqa markii laga hadlo, weerarka Real Madrid ayagaas xasdaayay mooye, fursado badan waa heleen kambi hore. Markii runta laga hadlo, Vini oo kale joogo oo Mbembe oo yani xasdaa, Rodrigo booskiisa ma ciyaarayo, boos maaragta bidaxa laga dheelsiiyaa. Niyo marka caqabada yani Real Madrid dhexdeeda haddii isku sameyso, taas maana sheegin aniga, laakiin si la yaqaan ee go'anta ciyaartoyda haddii u ciyaaraan, saddex gool meel ma jirto inaa la keeni karaa aaminsanaa. Wallah xaqiiq waa inaa la keeni karo, aaminsanaa taas.
Okay. Filson, haddii aan u imaado, Wadani wuxuu leeyahay saddexda gool ee Arsenal ee guriga Bernabeu, I believe it, waa aaminsanahay in markaana Arsenal laga keeni karo. Real iyo bootadeeda maxaa iskaga difaaci kartiin? Bernabeu aadaysiin, advantageka ugu badanna waa haysatiin. Filson, waxaar adoo mobile gadaal iskaga sikinaysid, kulankaani maxaa is leedahay?
Cabdiqani, waa salaamaya dhammaan saaxiibada meesha ay la saaran iyo daawadayaasha intaba. Gameka game weyn waaye, inkastoo natiijada lugta hore oo lagu kala baxaa tiro saddex gool in laga imaadaan ay adag tahay. Madrid taariikhdeedana kuma jirto in saddex gool naadi kaga badisa ay ka imaato. Bernabeu waa lagu soo xiranaa iyo waxyaalaha noocaasna waa waxyaalo ciyaarta horteeda kululeysi ah, laakiin garoonka waxaa galaya 11 player oo fanaanada cad wato, 11 player oo fanaanad red wato ama guduuda. Arsenal marka loo imaado, taageero Arsenal ahaan, Madrid waa ognahay khibrad iyo nasiib iyo wax walba ay ku leedahay tartankan, laakiinse marka si loo fiiriyo, mar walba taariikhda iyo nasiibka iyo khibradda intaba kuma saacidayso mar hadday awood imaato. Ciyaartan Bernabeu ka dhici doonto waxaan ku kalsoonaa xidigaha Arsenal iyo difaaceeda ah iyo goolhayaheeda David Raya. Waxaan aaminsanahay guul kale iyo clean sheet kale inay Arsenal soo qaadan doonto. Maaliyadda hadeertaan Saka wato waa sax, laakiin xilligii hore Henry yaa wato. Henry waxaa wata role modelkiisa nin oo uu yahay Henry. 2-0 Arsenal ku badinaysa, weliba William Saliba iyo David Raya mar kale clean sheet ay soo qaadan doonaan. Ciyaartooyda Real Madrid marka loo fiiriyana, banooni, Cabdiqani, waxaa laga ciyaaraa waa qad dhexe iyo difaaca, labadaba ma haystaan. Difaaca markii Alaba lagu istaajiyey iyo Valverde oo Saka iyo Martinelli ay wajahayaan, centre-back-yana lagaaga dhigo Asensio iyo ninkii ahaa Rudiger. Rudiger kooxda markii koox difaac kaliis ay tahay, yes, wuu fiican yahay, laakiin kooxda markii banooni ciyaareyso wuxuu la mid yahay ciyaartooyda kaleeta ee difaaca, difaacyada xeerarka dhexe ee kubadda cagta ciyaaro. Marka waxaa isleeyahay dhexdaasna Real Madrid waa lagaaga awood badan yahay. Yarkii Jude Bellingham ahaana geemamka noocan oo kalea markuu arko wuxuu bilaabaa inkiraad iyo inuu xitigii qadka dhex kaga ciyaarayay, kuwii weerarka meeshuu caawin lahaaba banooniga loo diiday inay taabtaan. Mar kale Declan Rice aa wajihi doono oo taariikh u sameeyey gamekan kii ka horreeyey oo laba free kick ka dhaliyey. Haddana mar kale waxaa ku kalsoonaa Rice inuu goolal Bernabeu kusoo dhalin doono. Ciyaartaana Saka iyo Rice ay ku aamin doonaan, 2-0 Real Madrid lagu reebi doono. Ama garoonka kor ha laga xiro ama geesaha laga xire, Arsenal mentality way u haysataa inay Real Madrid reebto. Inay horta Real Madrid la reebana wax weyn maaha, kooxo badanaa reebeen. Arsenal inaa horta gambaa ku sameyso waxaa ka fiican ama laga ka horeysa inaa horta gool ka dhalin kartid. Gool markaa dhalisid ayaa u baahan tahay mar inaa Arsenal reebtid ama aad ka bedisid. Muhiim maahan ciyaartooyda hadda kuu joogo. Kuwii xilli hore marka loo laabtay oo Zidane oo ahaa qadka dhexe ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray, ayadoo haysatiin Arsenal goole laga dhalin waa. Marka ani ciyaartooydeeda, fanaanadeeda, magaceyganta waa ku kalsoonaa.
Filson, isla markiiba sadaalinta waa dhiibtay. Hanjabaada ee dhanka ciyaartooyda Real Madrid, Arsenal ahaan maxay nila tahay?
Cabdiqani, igu soo celi.
Hanjabaada ciyaartooyda kooxda Real Madrid kahor kulankani Bernabeu inta lagu ciyaarin, hanjabaad badan aan soo gaartay. Real Arsenal comeback ku sameynaynaa, waa badinaynaa, we believe it, oo waa ina taageerayaasha noo imaan. Hanjabaada ciyaartooyda Real Madrid ma laga yaabaa inay saameyn ugu yeelato?
Cabdiqaniyo, waxaa u maleynayaa gamekii El Clasico ee 5-2-dii ee Sacuudi ka dhacaya, yarkii Valverde ayaa sidaanoo kale u boodeeyey oo dhahaa habeenka Barcelona 4-0 nooga badisay. Kadib annagaa iscanaananay, mana yeeli doono gamekan inay naga badiso. Haddana waa bootadii uun, booto waxna ma tartaa leeyahay, laakiin ficilaa loo baahan yahay inay anaga horta noo booteeyaan, wax weyn ay noo tahay. Waxayna taas abuureysaa Arsenal inay awood leedahay, Arsenaasha hore dhibcooda lagu disha jira aysan ahayn. Bootada ay noo booteeyeenna waa wax ayaga hadhow ciyaartooydooda isku canaanan doonaan iyo macalinkooda Carlo Ancelotti.
Ancelotti waxay leedahay markaana bootadaasi waa wax iska caadi oo markaana taageerayaasha Real lagu yaqaanay. Cumar Faaruq inta u tagin, mar kale Mursal u tagaa. Mursal, kulankani maxaa laga filan karaa? Advantageka ugu badan ay haysatiin 3-0, Bernabeu waa tegaysiin, in badan waa lala hanjabay, in badan waa ciyaartooyda Real hawada way soo mariyeen fariin. Kulankani adi ahaan maxaas leedahay, Mursal, markaad fiirisid?
Horta marka hore waa salaamayaa asxaabta meesha ku jirta iyo asxaabta daawan doonta. Ani ahaan haddaa faaleer ka bixiyo kulanka weyn ee Arsenal vs Real Madrid, horta waa ogtahay kooxda Arsenal waxay haystaa advantage aad u weyn. Garoonkoodii Emirates Stadium waxay kusoo badiyeen advantage aan inaba caadi ahayn, 3-0. Wayna adag tahay in laga soo laabto 3-0. Welina ma dhicin taariikhda Real Madrid inay 3-0 kasoo laabato. Comeback-yadii haddaa aragtay ku samayn jirtay Man Cityna waxa weeye hal gool, laba gool bay ku samayn jirtay comeback. Hadda haddaad dib u fiirisid Arsenalshan, waqtigii ugu dambeysay oo farqi saddex gool ah looga badiyo waxay ahayd 2023 bay ahayd, Brighton uga badisay 3-0. Marka wax 2 sano ay ku dhici weyday in 3-0 Arsenal looga badiyo ama ka badanba, ani ma aaminsanaya samayn doonto Real Madrid. Kulankii ugu dambeeyeyna ammaanta ugu weyn waxaan siinayaa macalin Arteta oo falsafad ahaan ku garaacay macalinka weyn Ancelotti. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan wax comeback soo socon oo kooxda Arsenal ay u gudbi doonto semifinal.
Hanjabaadda ciyaartooyda Real Madrid maxaa ku tilmaamaya adi ahaan?
Wallahi horta Cabdiqaniyo, hanjabaadu waa iska hadal, ma garatay?
Waa gartay.
Hanjabaad bilaa ficila waxaa ma keenayso. Annaga laftigana taageerayaasha Arsenal sanadka hore Bayern Munich waa taa ogeed, waa booteynay Allianz Arena teynaa, waa soo baxaynaa. Marka waxan waa iska hadal uun, wax badan ma soo socdaan baa in la tahay. Koley garoonka un baa isbedelay, Bernabeu iyo Emirates waa un baa isbedelay, maa ciyaartoydu waa ciyaartoydii, macallimiintu waa macallimiintii, waa isla sidii un.
Cumar Faaruuq, haddii aan u imaado, waa hanjabteen, hanjabaad badan hawada mariseen, 3-0 advantage aan la wataa, kooxda u Champions League badan aad tihiin, koox aan Champions haysanin aa 3-0 nagu dhufatay. Maxaa isleedihiin kulanka Bernabeu waa ku ciyaaraysiin, advantage fiican haysatiin?
Codkayga waa la maqlaa, waa malaynaya, Cabdiqaniyo.
Barobio.
Niyahow, horta waa ciyaar UEFA Champions League marxaladan oo kale waa dareemi kartaa waxyaabahay u baahan tahay. Pep Guardiola horena u yiri haddii aad afar gool leedahay, Bernabeu waxawaaye kaa dambeeyo ama kulanka dambeeyo oo Bernabeu yahay, ciyaartaas inaad soo baxda kan si u haysatid. Marka Real Madrid u bixayso, Bernabeu oo kuu dambeeyo, waa hadalladu Pep Guardiola waqtigiisa waxawaaye bareemka uu ku jiro oo dhahay. Marka waan iska dareemi kartaa Real ya.
Weliba sii hanjabaysiin, weliba sii hanjabaysiin miya?
Ah, yani waana dareemi kartaa garoonka saameyntuu leeyahay oo laba walxaatina isku darsanaysaa. Waa og tahay Liverpool oo kale waxawaaye gurigeeda saameyn ay ku leedahay, waa dareemi karnaa. Real Madrid oo kale UEFA Champions League marka la joogo, marxaladahan oo kale la maraayo, waa iska dareemi kartaa garoonkan dad bareemkooda ku jira waxawaaye lagu gooracayay, waqtigooda ugu fiicanna ku jiro. Marka Arsenal oo waqtigeeda xaaladeeda iskaga marayso iska dareemi kartaa, walow kulanka hore saddexdeeda gool nadiif ahayd, saddex gool nadiif soo badisay, waxba aan laga sheegi karin. Laakiin ani ahaan waxay ila tahay kulankan waa sida saaxiibkay oo sheegay Wadani, soo Wadani sheegay, waa daqiiqadaha ugu horeysa hadduu gool yimaado, goolashoo kale waa tusbax furte. Tusbax furte waa taqaanaa soo maa? Tusbax hal mar haddii la jaro, hadduu hal mar jarmo oo furto, dareemi kartaa kuwa kale dhan waa daadanayaan. Kaliya waxaa adag sida ciyaartii Dortmund oo kale 2013-kii oo kale, markii gurigooda 4-1 nooga soo badiyeen oo Lewandowski afarta gool naga dhalinayay, ee gurigan imaadeen goolashaa soo daaheen oo Higuain iyo Ozil iyo Ronaldo iyo goolasha ku cuneen kaan biyadam 80-ka meelahaas Kaka iyo Ramos iyo ka dhaliyeen 80-ka 88 meelahaas.
Goolasha waqti kusoo daahin. Saasoo kale haddii goolasha soo daahan ma sheegin, laakiin awqaadda waqtiyada hore haddii gool laga helo, xataa haddii gool dhaliyaan Arsenal oo advantage weli saddex gool ay kasii dhigaan ciyaarta, hadaa hal kambi lagu maraxtaa gool shabaqadaas haddii la furo, waad dareemi kartaa kulamada hore uu soo dheeleen Real Madrid iyo Arsenal weli min gool dhalin, xoogaa baasha caqabad. Waa alaabihii Liverpool iyo Chelsea sanadihii isku soo naqan jireen 2005-tii iyo lixdii iyo toddobadii iyo ciyaaro badana, saddex ciyaar camal ah eber eber ku dhamaatay. Ciyaarna hal eber miyaa Liverpool inay ku badisay malaya mise Chelsea ku badisay. Marka si labadooda koox mid kamid oo waqtigooda fiican ugu jirto aanan gool dhalin, Liverpool inay tahay jeclahay 1-0 ay ku badisay. Marka sidaasoo kale marka gooshu way ku adag tahay, markii gooshu ay furmato waa aragtay, isla markiina waa la reebo 2007-da sanadka ku xigayna waa la reebo, waa Chelsea, waa goolasha lagu fatahay. Marka aniga ahaan waxay ila tahay goolka hadduu ku bilowdo ha marka aniga ahaan waxay ila tahay muhiimadda ugu weyn waa goolka koobaad waaye. Meel lagu sii qoro waa dadka waxaa video waa inta yidhi xasaab gareystaan 20 daqiiqo hadduu gool yimaado comeback ani xaggayga waaye. Ani horta ciyaarta daqiiqada ama ciyaartii hore 3-0 markay ku dhamaatay, habeenkaas iyo maalinta ku xigtay ama habeenkaas oo dhan ma ku fikirin comeback, ma ku fikiraynin. Laakiin markaa dib u eegay marxaladihii hore, markaa dib u eegay iyo goolkan ku adag Real Madrid inay ka dhalayso Arsenal, haddii oo goolkaas oo furmo Bernabeu ee tahay Arsenal waa iska dareemi kartaa ciyaartii Liverpool haddii wax yar qalqal yar ama isku dhac yar oo yimaado, waa arkaysaa Shaki Arnold miyaa isku dhaceen iyagoo 2 gool iyo eber le Anfield joogo, waqtigooda ugu fiican ku jira labada gool laga keenay, goolalka lagu sii cunayo. Waa horyaalka sanadka laga qaaday 2003-dii. Waa dareemi kartaa marxaladahan oo kale adkeysi badan mala Arsenal. Adkeysi waxay ku leedahay marka hore inay dhulkeeda iska joogto, yara xoogaa qashaad kubadda yara isku booboojeesto, laakiin haddii gool laga hormaro wax alaale waxay sheegto kubadda iyagaa isku qaldaan ciyaarta. Haddana waa dareemaysay Bruno Curie maa la dhahaa oo soo baasay iyo Mbappe iyo Dafeen iyo waa goolkia dhala waaye. Waa gartaa umalena khaladaadkaasoo kale haddii Bayern wax waa ku dhaco, dhulkan waa buuxa, waa iska dareemi kartaa. Hal mar haddoo dhasho, marka kale qaladka adaa mar kale dhiibanaysaa alaabta PlayStationka camal. PlayStationka mogta marka qofka gool laba gool camal oo kugu leeyahay 80-kii 90-ka meelaad ay sii maraysa, hal gool dhiibto, goolka kalena waa ku xigaaba, weerarka kalaa ku xigo. Marka aniga waxaan is leeyahay comeback aniga maskaxdayda waxbay ii sheegaysaa, wadaniyana ku raacsan 20 daqiiqo gool haddoo dhasho meel ku qorta comeback waa ciyaartaas. Waana hadalka waa ka bax.
Maxaa waaye marka waxa maskaxdaada ku sheegaysa?
Aniga maskaxda waxay sheegaysa waxay tahay comeback-yada waa dareemi kartaa. Comeback Wolves ku sameynay daqiiqadii 10aad iyo 16aad meelahaas oo imaaday, daqiiqadaha hore oo yimid gool marba hadduu yimaado oo goolasha kalena waa iskaga xigaanba, waa garata umaleynaa. Marka saddex gool, goolka koowaad hadduu dhasho, labada gooloo kale meel ma jiraan. Marka aniga Arsenal waxay la tahay waxba haddii 80-ka ilaa 70-ka saasay soo bixi kartaa.
Haddii Arsenal Haddii Arsenal comeback lagu sameyn waayo, maxaa kaa sharade?
Aniga maahano funaanada Arsenal xirana hal bilna profilkayga social media dhinac walbo Arsenal loogadeeda saarana, wax kala shabaa ma jirto. Taasaa igu adag.
Aad iyo aad.
Sharad adagu
Cabdiqani, Cabdiqani, fiiri, waa lagu fiiri, waa lagu sheegay. Horta hore waxaa loo dhan taqaanaa farda laisku hayo laiskuma faansho. Fiiri, adduunka wax home game, fiiri, ma midaa kuweydiiyo, home game waxa la dhahaa jiro. Fiiri, 2009 waa xasuustaa Champions League Liverpool ay qaadaysay, Barcelona 3-0 Camp Nou ay ku badisay, ma fahmino? Anfield Road aa la imaaday, afaraa loogu bedelay. Awooddaas ay habeenkii eeleed Barcelona maxaa u diiday Anfield markay imaaday? Barcelona 3-0 soo badisay Camp Nou, Anfield aa la imaaday, afaraa lagu dhiftay. Maxaa isbedelay? Home game aa isbedelay. Home game waxa la jiro sabaaxanka taageerayaasha marka oo lagu qabto.
Wadani cabsi oo macalinka sameeyey iyo qaladaad ciyaartooyda galeen waa ma la dhihi karaa waxaas?
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Ciyaarta waa daawanayn aniga. Waxa oo macallin khalad sameeyey ma jirin. Habeenka xag ilaa laga wadaagtay waraa Messi banooni qaldaay, Messi banooni qaldaay, Suarez banooni qaldaay, ciyaartooyda ugu muhiimsan Barcelona banooni qaldaayeen. Fiiri.
Adaad waxaa aaminsan tahay comeback in lagu sameyn karo Arsenal?
Arsenal inaa comeback lagu samayn karo waa aaminsanahay, laakiin hal midaa kuu sheega aniga, mar walbana waa hadalkaygu cad yahay. Qeybaha ugu horo Real Madrid haddii gool dhalin wayso, Allah aruuriyo, anaa ku dhahayo wayna badinay, laakiin sharci ay ku haraysaa. Laakiin daqiiqada ugu horey haddii gool imaado, baashaas markaas waa sheekada, waa si aan kuu sheega, waa isbedelay, ma fahmino? Way isbedelaysaa, laakiin yani ma sheegin aniga
Hadda adiga wadani maxaa?
Real Madrid beniskeeda waxbaa isaga qaldan. Madrid xilligaas samee jirta comeback hadda ma joogto. Madrid Cristiano wadato, Sergio Ramos wadato, Marcelo wadato, Kroos iyo Modric iyo Casemiro dhexda ugu jiraan, Benzema iyo Bale taagan yihiin ma joogto hata. Madrid aa arkeena waa Madrid David Alaba oo ugu ciyaaraya tareega. Waa Madrid gudaha u taagan yahay Valverde. Dhexdana Tchouameni ciyaartoy lamid ay u dheelayaan. Marka waxaa isku gagaabisaan Madrid xilligaas wax samayn jirtay, Madrid hadda nii joogto, bal isku fiiriya. Cilada meesha idinka haysata fiiriya. Cilada waa difaaca iyo dhexda. Dhex iyo difaac kaloo cusubna hadda ma joogaan Bernabeu oo ma imaanayaan.
Filsan, ma maqashaa?
Okay, hal mar Cumar Faaruq sug, Cumar Faaruq hal mar sug, Cumar Faaruq hal mar sug.
Hal mar haddii aad ku darso Filsan, Madridaas ma joogtaa dhacday soo ma? Madrid hadda oo joogto oo Vinicius Junior iyo Rodrigo iyo Modric iyo raggan joogaan iyo Tchouameni iyo raggan joogaan, waa ragga ku sameeyeen Manchester City ay ku sameeyeen. Adhe Tchouameni bisa ka maqnaa umaleyna. Waa ragga ku sameeyeen Manchester City, sidoo kale ku sameeyeen Bayern Munich oo 88 daqiiqo gool laheyd.
Iyo Casemiro jooge iyo seekaa qarsame. Benzema iyo Kroos meeshaan joogay Carvajal oo muhiim ahaa. Laakiin haddeertaan Raul Asensio, Raul Asensio.
Okay, Benzi.
Hal midaa jirta.
Hadda wadani
Yo.
Raul Asensio booskiisa yaa jooga.
Waxay leedahay Real shii hore maaha.
Niyo horta fiiri, yani horta niyo kubadda marmarka qaar horta niyo inaa indhaha istirto way ka madax banaan tahay, ma fahanti? Yani aniga sababta ku dhahay waxay tahay, mataqaanaa, Real Madrid waa dareemi kartaa baahida yani jirto, nin qadaxa daafac leelsiinoya. Fiiri, anaa maraa dhihi karno yani saani waxay yihiin, saan waxay yihiin, mar walba difaacyadu markaas joogeen oo maaragta yani difaacyada Real Madrid all complete waa dhoobna, waa joogeen, ma fahanti? Qadka laakiin fiiri, hadda baahida waxaa dareemi Dani Carvajal hadduu joogi lahaa xataa waa ficnaan lahayd baasha. Fiiri, ninkan Valverde lahayo waxaan dhiibsiinunaa Juve. Fiiri, baahida waa dareemi kartaa niyo, ma fahmino yo. Marka yani aan waxaan ku dhaha, mataqaanaa, home game waxa la dhahaa jiro. Fiiri, hal mar dhegeyso, home game waxa la dhahaa jiro. Yani aan waa kuu sheegay, even Real hadday badiso xataa way badinaysaa, laakiin gool sharci ah ma argino, si sharciga ku haraysaa, ma fahanti?
Haddii Real Arsenal comeback ku sameyn weyso, maxaa kaa shardi wadani?
Arsenal ay soo bixiyso. Yah.
Sharad maxaa ku haddii Arsenal Real comeback ku sameyn weyso?
Inba muu dhihin.
Sharci maxaa ku gelayaa?
Ah.
Yo, aniga hal mid aa jirta no. Aniga fiiri, hal sabab waa u saameeyey, hal sabab waa u sameeyey. Fiiri, yani maraa taageer ahaan inaan u hadalno waa moogtahay baasha ma qurux badno. Yani footballka runta inaad ka sheegto waa muhiim. Aniga kumaana dhihino ilaa kanan baagaa sameynina kuma dhihin. Waxaan ku dhahay yani daqiiqadaha ugu horeeya Real Madrid haddii gool la imaado comeback wuu imaanaa ku dhahay. Hadalkii ma fahanti? Ani hadalkeyga waxaa ku dhex jiro. Fiiri, hadalkii waxaa ku dhex jiro. Ani sabab ilaa maku dhihino yani ciyaartoo bilaawna xataa waa samayn karnaa maku dhihin, because Real Madrid dhaawacayaa ku jiro, ciyaartooydii weli ma wada laabanin. Hal maaragtay yani Ceballos soo laabtay. Wax kaloo hadda difaaca kaloo maanta aad soo laabtay ma jiraan. No, marka waxyaabo badan yani maaragtay taageero horta iyo jecel horta waa goonideeda waaye, ma fahanti? Laakiin xaqiiqa meesha taal inaad ka hadasho way fiican tahay, inaad iska indho tarto maahan.
Maxaa ku saadaalin hadda
Laakiin mar walba Madrid way badinaysa.
Ciyaarta maxaa ku saadaalin kartaa?
Nin aan hal mid aan kuu sheegay. Horta Arsenal gool mana dhalinayso. Arsenal wax gool la dhahayo maniga dhalinayso. Real waa badinay horta, anaa taas. Real waa badinay. Laakiin sharci inay ku harto waa macquul. Laakiin Arsenal gool ma dhalinayso.
Yani aggregate hal gool ugu dhinaada camal.
Aniga qortaas.
Aggregate-kiidu hal gool ku dhiman camal.
Hadalkii Haddii dadka ay ugu reebto waa macquula ku dhahay. Laakiin Arsenal no, habeen walba fiiri Declan Rice micnaha miskaabarahay moogta adiga. Habeen walba ciid maahan, fiiri habeenka Declan Rice asiga xataa ma aaminsano inuu Real gool ka dhaliyo. Fiiri, Real asiga xataa wallahi ma aaminsano inuu Real Madrid gool ka dhaliyo. Fiiri, laba bilisoon oo wuxuu dhaliyay sawaariikh eh, asiga xataa ma aaminayo, ma fahanti? Laakiin taas waa nagu dhacday. Fiiri, wuu dhaliyey, waa nagu dhacday. Laakiin sidaan kuu sheegay waay yah maxaa dhacday?
Hadda maxaa ku saadaalin marka wadani ciyaartan?
Warnayo, 2-0 Real Madrid yaa ku badinayso. Haddii baasha isbedeshana saddexda waa imaanayniyo, anaa ku dhahay taas.
2-0 Real ay ka badanaysa. Filsan ay ciyaartan maxaa ku saadaalinaya?
Cabdiqani, 3-0 Arsenal ku dhalinaysa, aggregate 6-0.
Another match, another 3-0 miya? Okay.
Haa.
Cumar Faaruq, ay saadaalintaada kulankan.
Aniga waxay la tahay ciyaartaasi
Afar mu Cumar Faaruq, afar mu afar.
4-1 in extra time lagu aadi doono oo extra time gool kale loogu dari doono Arsenal oo 5-1 looga soo bixi doono. Saasaa saadaalina, 4-1 extra time, extra time gool kale loogu daraa. 5-1, 5-1 Real Madrid soo baxayso.
Walbo war maa yeeleysid ciyaar koox 3-0 kugu soo dhufato waa maa yeeleys walbo.
Okay, waa 3-0. Waxaa dhacda 4-0 ina koox watay 6-1 lagu qabtay oo weliba extra time la aadin, no extra time. Ma fahamta umaleyna Barcelona oo barnaamijkeeda waqtiga ugu fiican ku jirto.
Champions League needa dhici karaa is leedahay marka hadda?
Ha, Champions League waa halka meel oo comeback ka dhici karo waa dhanka oo Real Madrid iyo Arsenal, Inter iyo Inter, labadaas meel wax ka dhici karaan aan leeyahay.
Cabdiqani, midna ku darso, fiiri Cabdiqani, midna ku darso. Astaanta haddaa maqasho, fiiri, astaanta haddaa maqasho Champions League oo Siltiga aad joogtid, niyo cabsideeda kale wadataa, ma fahanti?
Astaantii saddex lagu geey Montreal.
Imaaraat waaye, Imaaraat waaye, Siltiga ay joogtaa Arsenal.
Fiiri, hal mar ku darsanaa.
Maxaa ku soo laalinaya adaan?
Cabdiqani, intaana ku darsanaa, hal mar ku darsanaa. Qofka hal mar aa jirto, kaftan yaraa ku darsanaa. Arsenal markii horyaalka hadda laga qaadayo oo lasoo dhaafayay, markii laga qaadayay Aston Villa Champions League meesha soo dhigatay, wayna ka badisay. Hadda tumisanta Champions League ma lasoo dhigayo, hal xab oo kamid ah meesha loo soo dhigaa, Champions League ku mashquula ina qaadaan oo kale niyeysanayaan, waana lasoo diraa, guryahooda lasoo diraa.
Ku darso.
Wallahi anu waxaan isleeyahay ciyaarta ku dhamaan kadhaa bareejo 1-1 baan.
Barejo 1-1 ayaa markaana qaadatay oo Arsenal in gool laga dhalin doono ayaa markaana. Mahadsantihiin min Wadani Filsan Mursal iyo markaana Cumar Faaruuq oo dood yar halkaana ku dhex martay oo ku saabsan kulanka uga adag ee lugta labaad ee wareega markaana quarter finalka tartanka Champions League. Ku dhacda qaybta hoose commentiga, ma Arsenal ayaa la reebi doonaa mise Real Madrid ayaa markaana soo bixi doonto mise ayada ayaa la reebi doonaa?